Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay inta badan xaafadaha magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu ka dhacay garaashka la yidhaahda Cawaale oo ku yaala dhabarka dambe ee saldhigga booliiska oo ku yaala xaafadda Wadajir oo ka tirsan degmada Marka, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Saraakiil dhinaca ammaanka ah ayaa Risaalo u sheegay in qarax uu ahaa miino, islamarkaana uu ka dhex dhacay qol ku yaala gudaha garaashka, iyadoo uu ku dhintay nin caanka ah degmada Marka oo lagu magacaabi jiray Siciid Jalbow, kaasoo dhowr jeer ciidamada booliiska iyo nabad sugidda magaalada Marka ay u xireen inuu xiriir leeyahay ururka Al-Shabaab. Warar kalena waxa ay sheegayaan in markaasi uu hore uga tirsanaa ururka Al-Shabaab, balse markii dambe isaga soo tegay, isagoo ka mid ah dadka ku nool magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qaraxa, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Marka ay sheegeen in ninka diyaarinayay qaraxa uu ku dhintay, inkastoo faahfaahintaas dheer aysan bixin. Sidoo kale qaraxa ayaa waxaa ka dhashay burbur xoogan oo gaara qolka uu ku jiray qaraxa ee ka tirsan garaashka lagu farsameeyay baabuurta oo ku yaala magaalada Marka. Ciidamo ka tirsan laamaha amniga magaalada ayaa hariyay garaashka uu ka dhacay qaraxa, waxaana ay sheegeen qaarkood inay weli ka baqdin qabaan in qaraxyo kale ay gudaha garaashka ama qolka ay ku jiraan uu qarax ka dhacay, inkastoo baaritaan dheer kadib wararka la helay ay sheegayaan in markaasi ciidamadii halkaa isaga tageen, xaaladda magaalada Markana ay tahay mid degan. Tobaadii lasoo dhaafay ayaa ciidamada ammaanka ee magaalada Marka oo isugu jira booliis, kuwa guuta 14-ka Oktoobar iyo kuwa nabad sugidda waxa ay ka wadeen gudaha magaalada Marka howlgallo kala duwan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, waxaana qaraxan uu kusoo aadayaa xilli sidoo kale ammaanka guud ee magaalada Marka bilihii lasoo dhaafay uu ahaa mid aada u wanaagsan.